Israel ayaa mar kale subaxnimadii hore ee shalay ku qaaday duqeymo xoogan oo xagga cirka ah iyo madaafiicda marinka Gaza, iyadoo ciidamada Israel ay taageerayaan taangiyo ay gudaha u galeen dhulka Falastiiniyiinta kadib weerar dhulka ah, taas oo keentay baaqiyo caalami ah oo dheeraada oo ku aadan ilaalinta rayidka. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay duqeeyeen in ka badan 600 oo bartilmaameedyo ay leedahay Xamaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo oo ballaarinaya howlgalka dhulka ee marinka Gaza, halkaas oo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ay si aada ugu badan yihiin shidaal, cunto iyo biyo nadiif ah, iyadoo oo dagaalka uu galay toddobaadkii afraad. Ciidamada difaaca Israel waxay dileen tobanaan argagixiso oo ku jiray dhismayaal iyo godad, waxay isku dayeen inay weeraraan ciidamada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay militariga Israel oo Israel ay ka geystay koonfurta. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Al-Shifa iyo Al-Qudus ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah lagu garaacay meel ku dhow dhismooyinkooda. Xafiiska bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay ee OCHR ayaa sheegay in 117,000 oo rayid ah ay si gabaad ah ugu jiraan kumanaan bukaan iyo dhaqaatiir ku sugan isbitaalada waqooyiga. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.